Shir jaraa'id ay maanta magaalada Burco ku qabteen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka u ciiday gobolka Togdheer ayaa waxa ay cambaareeyeen xadhigga shan ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer oo xabsiga loo taxaabay maalintii soo dhoweyntii wafdidii uu horkacayay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay soo gaadheen magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciiday gobolka Togdheer Aadan Xuseen Maxamed, waxaana uu sheegay inay ka xun yihiin dhalinyarta xabsiga dhexe lagu ilaaway. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray maamulka gobolka Togdheer sidii dhalintaasi xorriyaddooda loogu soo celin lahaa. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka u ciiday gobolka Togdheer.
Maalintii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer uu yimi baa nimada la soo xidhiidhay, xataa laan way xidhan yihiin. Kiiskoodii saaka markii waxaa naloo sheegay in CID du ay hayso, maxkamadna lama horkeenin, kiisna laguma hayo, xaqdarray ku xidhan yihiin. Sababta ay inamadaasi ku xidhan yihiinna waa sabab uun maxaan ku idhahdayey saduleyn ah ama ah maxaan ku idhahdayey xisbil xaakimkii dalka maxaa uga hortimaadeen ama maxaa u diideen ama maxaa u raaci weydeen ama maxaa u taageeri weydeen. Waa arrin la yaab le weeyaan, waa arrin uguba, waa arrin aan hore u dhicin. Haddii dee uu xisbigu marayo halkaa, waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dunida Ilaahay baa lahoo maalin baa cid baa maaragtay ka talisa ama maalin baa cid baa maxaan ku dhahday hoggaanka haysa. Dunidu way isbedbedeshaa. Isbeddelka dee waddanka jira haddii Kulmiye ka xanaaqo waa meeshiida se, laakiin waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka Togdheer ama barasaabka gobolka Togdheer, waxaanu ka codsanaynaa inamada gobolka Togdheer ku xidhan ee saldhigga dhexe ku xidhan in xorriyaddoodii si degdega loogu soo, haddii loogu soo celin waayo oo si degdega xorriyaddoodii lagu soo celin waayo, arrintaasi waxay keenaysaa cawaaqib xumo gobolka dhexdiisa iyo Somalilandba ka dhalan doonta. Shantaa inan waxaa la kala yidhaahdaa Cali Abakor, Siciid Cabdi, Siciid Cabdi Haliil, Khadar Jaamac Cabdi, Khaalid Cabdi Jaamac, Kamaal Axmed Maxamed. Shantaa inan baa xidhan, arrintaasaanay u xidhan yihiin. Arrintaasina arrin macquula maaha. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, gobolka Togdheer wuu degan yahay, xisbiga Kulmiye ka hor wuu deganaa, xaalad abuurka gobolka Togdheer ha laga daayo.
Waxaa jirta maanta arday yaryar oo aan wax allaala iyo wax ay sameeyeen aanay jirin, dembi aan ku lahayn, in la xidhxidho oo saldhigga la iskaga taxaabo, iyagoo waxa ay sameeyeen oo keliya ay tahay annagu Muuse Biixi dooni mayno hadday yidhaahdaan. Dee annagaba waa la yidhaahdaa ee maxaa loogu xidhaya? Hadday taa la isku xidhayo, dee horeba in dadka loo qaqabtaabay hayda. Waxaan leenahay inamada ha lagu soo celiyo xorriyaddoodii, si dhaqsaana ha loogu soo celiyo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalintii saddexaad xabsiga ku jiraan dhalinyartan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.